بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka warrami doonaa maqaasid alcibaadaat addunyawiya ama danta laga leeyay cibaadaadka adduunyo ama fawaa'idda dunawiga ay leedahay. Waxaynu naqaanaa arkaanu islaamku ama cibaadaadku aslan macnahooda koowaade loogu talagalay inuu yahay atacabud, in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, Ilaahay loogu mahad celiyo, dembi dhaafna lagaga dalbado. Kaasi waa asalka cibaado kasta uu qofka muslimkii sameeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cibaadaadkaba waxyaabaha laynoo saaray inay ka mid tahay inaynu Ilaahay xusno una weynayno. Aqim asalaata lidikri walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa salaad hadday tahay waxaa laydin salaada u ooga baaba la yidhi Ilaahay xuskii daraaddeed. Ramadaantii markii laga hadlay, Ilahay wuxuu yihi: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Jihaadka marka laga warramayo waxaa la yidhi: wadkuru Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Idan aslu lcibaadaat waa in Ilaahay loogu mahadnaqo. Uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dembigiisa la dhaafay adduunya aakhiraba, cibaado badan buu haddana sii samaynayey ilaa iyo caguha ay ka barareen oo ay Caaisha ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisii, oo adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, maad iska nasatid? Wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay aniga dembigayga dhaafay, miyaanan noqonaynin addoon mahadnaqa? Marka waa inaynu Ilaahay ku nidhaahno waad mahadsantay. Waa marka koowaad cibaadaadku. Waa marka labaadee waa talab ilmakfira, waa inagoo dalbanayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ku dhaafo oo aynu janno iyo nicmo ku helno, naarna kaga badbaadno. Laakiin su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiina waxa weeyaan, cibaadadu markaa ma aakhirunba? Waxaanaad u tukanayso ee zake u bixinayso ee u soomayso ee u xajaysa, ma faa'iide aakhire la sugayuunba, mise adduunkanaynu ku dul nool lahay ayay waxtar ku yihiin? Waxay leeyahay cibaadaadku raad buu dunida tan ku leeyihi, waxtar bay ku yihiin adduunkanaynu ku dul noollay. Haddii aynu weyno waxtarkaasi oo ay ka muuqan weydo, macnaheedu waxa weeyaan cibaadaadkeennaa khalal ku jira, cibaadaadkeenna ayaa maxay godoloolo leh. Sidaa awgeed haddaynu waxoogaa Qur-aanka dib ugu noqonno, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlayaa cibaadaadka iyo fawaa'idda dunawiga ay leeyihiin. Waxaan isku dayayaa kelimatu tawxiid inaan iyada ka tago, mar gaara ka warramo, laakiin bal afarta kale inaan waxoogaa isdul taago. Kow, haddaynu salaad soo qaadanno, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaaddu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaaddu reebto. Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa. Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa maalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramay bini aadamka siduu u abuuray. Bini aadamka waxaa ka mid ah.
Khuliqa haluuca baa la yidhi, waxaa la abuuray isagoo mid haluuca ah. Haluuca waxaa la yidhaahdaa, culammadu labadan aayadooda dambaa fasiraya bay yidhaahdeen, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuc. Waxay culammadu yidhahdaan waxa weeyaan waa midka markay dhibtu qabsato argagaxa. Markaa dhibaata ku dhacdo wuu dawakhaa, wuu argagaxaa, wuu wareeraa. Waayo adduunka hadduu qofku u qaato inay adduunku wixii oo dhan uu isagu yahay, la'aantiisa ama dhibtiisa ama mashkiladiisa wuu dawakhaa. Waidaa masahu alkhayru manuuca baa la yidhaha. Cagsiga, haddii ay nicma haleeshana waa bakhiil gacan adag oo ku dheggan. Waayo qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn, haddaanu meel dambe uu rajo ka qaba aanay jirin, sidaa tan baa ku dhacaysaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sifadaa xun ee ah waa selfishnimo, waa qof adduunka hadday mashaakil soo gaadhana naftiisu la weynto oo warwarsan, hadduu wax helana isagu isku koobayo aan gacantiisa furayn. Hadduu wax helana isagaa isku koobaya, hadday dhibi haysatana wuu dawakhayaabaa Ilaahay ku tilmaamaya. Dabeetana markii insaanka sifadaa lagu sheegay inuu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar iyagu sifadaa aan lahayn, yacni qaar dhaqankoodu kaa ka gedisan yahay. Yaa u horeeya? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada. Markaasaa xagga dambena lagu tilmaamay kuwa salaadooda daa'imaynayeen. Sifaad doora inta lasoo sheegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee salaaddiisu salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee sidii Rabbi uu tilmaamay rumaysan, ee wuxuu ku hadlaya garanaya, ee suu tukanaya garanaya, dhaqankiisa waxaa iska beddela arrimaha kan, inaanu mashaakilku warwargelinin, nicmaduna kibir gelinin, ama keligii inuu noolaado inaanu u fakerin. Sidaa awgeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay, niman saxaabaha baa waxay ka warrameen, waxay dhaheen ninkaa hebele habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa bay leeyihin. Tuganimaa la sheegayaa, habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, ninkan nin salaatuleyl u kacayo habeen tukanaya hadduu yahay, salaatuhu satanhaaha buu nebigu ku yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yacni tanun ha la hubiyo inuu yahay nin habeenkii intuu soo tooso salaad tukanaya hadduu yahay. Waxau nebigu tilmaamayaa dhaqankaas iyo waxaanay sheegaysaan isma qabatee, salaadiisa ayaa ka reebi doonta. Markaad Qur-aanka dib ugu noqoto, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago. Mathalan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalu saaray, risaalaa loo soo diray, waxyaa loo sheegay. Waxyigaa waxaa la faray dunidoo dhan inuu waajaho, ka hortago. Waxaa la faray inuu dunida maxay inuu ka hortago, beddelo. Adiga haddii lagu yidhaahdo dunida beddel, maxaad samayn lahayd? Hada alkown kullu basharka dul saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho. Waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, dad intaa leeg, aqoon-yahano intaa leeg, ciidamo intaa leeg, waxaa intaa leeg. Markaan waxaa isla helo ayaan maxay ayaan projectkaa fulin karaa inaan dunida wax ka bedelo. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu u tilmaamay, warkaa culusna waan kuu sheegayaa, waxaad adeegsanaysaana waa kan. Maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku yidhi, war kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi. Habeenkii intiisa badan kac oo tuko, nus gaadhsii ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin wakhti badan tuka baa la leeyahy. Maxaa wakhti badan inuu tukado loo faray?
Ilahay wuxuu leeyahay: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." War culus baanu ku faraynaa. Warka culuse la faraya waa waxyiga kan, waa Qur-aankaa ku soo degaya. Qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag, muctaqadkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo say u fikerayaanba dunida beddel. Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho. Laakiin waxaa looga dhigay zaad, markaa waxaa sahay looga dhigay project plankiisaasi wuxuu ku fulin lahaa. Waxaa looga dhigay inuu Rabbigii ku xidhmo oo badiyo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay. Habeenkii in badan ka tuka baa la yidhi. Yacni goormay aayaddani soo degtay? Waxay culamada qaar ku tilmaamaan inay tahay suuraddii saddexaad ee Qur-aanka soo degtaa. Yani waxaa ka horreeyey baa la leeyahay "Iqra bismi rabbik" iyo "Yaa ayuha almudathiru", dhowrka aayadooda ugu horreeya. Kadibna aayaadkan baa soo degay bay culammadu qabaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdaas suuradood iyo Suuratu Nuun qaybteeda hore, afartaa qaybood inay yihiin afartii qaybood ee ugu horreeyey Qur-aanka soo degay, Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wakti loo tilmaamayo inuu dunidoo dhan ka hor tago, la leeyahay qowl culus baa laguu dhiibay, ayaa waxaa la farayaa waxaasoo dhan waxaad u adeegsanaysaa, kaga baxaysaa xidhiidhkaad Alla leedun inuu xoogoobo, oo ah salaad badan inaad tukato. Yacni dadku waxay moodaan salaadda in salaadan shanta ah weeyaan tii micraajka la waajibiyey, laakiin salaaddu markii Islaamku yimiba waa joogtaa, waa waxyaabii ugu horreeya soo dega. Laakiin shantan wakhtiye la tukanayo ayaa waxaa la waajib yeelay maxay? Leylat almicraajka. Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay mashaakilka bini aadamka ka hor yimaadee culays kasta leh waxa loo adeegsada lagaga baxaa inuu salaadu ka mid tahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowrkii sannadood ee ugu horreeyey diinta wuxuu u sheegayay hoos hoos dadka, qofkii caqli leh, ciddii uu filaya inay wax qaban karayso, dad buu gaar ula hadhadlayay. Mar dambe Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey la leeyay: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin." Kor ugu dhawaaq waxaanu ku farray baa Ilaahay faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hoostan iyo warkan aad dadka gaarkaa la hadlaysa ka bax, iclaan muuji, sheego waxaanu kuu soo dhiibnay, dadka oo dhan, khalqiga oo dhan ka hortag. Dabeetana waa ku cuslaatay gaaladii iyo dadkii way ka hor yimaadeen. Wixii rumeeye waa la ciqaabo oo la cadaabay ilaa xad. Maalan siiradu waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Carabtii hore suuqyaa jiray ay xajka iyo isugu iman jireen. Markay isugu yimaadaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tegi jiray isagoo raba inuu diinta u sheego. Adeerkii baa daba socda, adeerkii ruma ayaa daba socda oo leh: "Kan yari waa inankayagii, waa been wuxuu sheegaya, waxba kama jiraana, iskaga taga." Ka warran haddii adeerkaa lagu daba dhigo, meesha istaagtaba adeerkaa intuu iskaa daba taaga u yidhaahdo: "Waxba kama jiraan waxaanuu sheegayo"? Waa Nabi Maxamed adeerkii ruma kan daba socda, Abulahab ayaa daba taagan oo leh: "Waxba kama jiraan waxaanu sheegayo." Waxaasoo culaysaa haysta, saxaabadiisii waa la ciqaabayaa, isagii waa laga hor yimi, dunidana Ilaahay beddel buu ku yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi waa la caayaya, waxbaa laga sheegaya. Ilahay wuxuu leeyay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waa ognahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan ama Ilaahay waxay ka sheegayaan, Ilaahay waxay ka sheegayaan iyo rasuulka waxay ka sheegayaan iyo diinta waxay ka sheegayaan. Yacni iclaamku saasuu u badnaa mar kastaba. Bini aadamku waa bini aadamkanuun, wasaa'ishan la adeegsaduunbaa horu martee, bini aadamku waa sidiisii. Sidaa maanta laysu dacaayadaynayo, laysu maagayo, maxaad u malaynaysaa dacaayaddii Nebi Maxamed lagu hayay inay dadka badh laga dhaadhiciyey inuu waalan yahayba? Saxaabi baa nebiga u yimi oo ku yidhi isagoo aan islaamin: "Dadkan dadka wax ku akhriyaan oo waxbaan tufaa, adna waxaan maqlay waxoogaa inay kaasi yihiin, dee maxay kula tahay?" buu yidhi, "haddaan wax kugu akhriyo?" Yani waa nin isla ninkan wuu waalan yahay dawee.
Oo u socda inuu wax ku akhriyo. Dacaayaddu xadkaasay gaadhay in la yidhahdo waa majnuun. Iyo Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun bay lahaayeen. Waar kan le waxyaa laygu soo dejiyow, war waad waalantay bay yidhahdeen, waxbaa kuu dhinmay, idina uu kuma waxyoonin, waxna maad arage, buufis baad qabtaa oo isla hadashay uun, waxbaad ismoodsiisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa loo caayayey, loo maagayey, looga hor yimi. Ilahay markaa wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxa lagaa sheegaye, maxay samee? Maxaa dawa ah? Muxuu cidhiidhiga naftu haysata kaga baxaya? Tasbiixse baa la yidhi, adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wabixamdi adigoo leh, oo wakun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudayana ka mid noqo, kuwa sujuudaya ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya markaasi waxaa problem kaa hor yimaadoo dhan waxaad u adeegsataa salaadda, u adeegso. Sidaa awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan waxa uu tilmaamayaa: idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday wax nebiga warwargeliyaan, wax hadday murugo geliyaan, hadduu dhib la kulmo, salaadda dhankeedu u carari jiray. Yani hadday mashaakil qabsado, fazaca ila asalaa. Saasi daraaddeed buu Bilaal tilmaamaya inuu nebigu odhan jiray: arixnaa biha ya Bilaal. Xadiidkii Abi Daawuud isna saxiixa ah, arixnaa biha ya Bilaal, war Bilaalow inoogu raaxee. Idan salaaddu waa cibaado ajar lagu raadinayo, janno iyo aakhiro lagu raadinayo. Yes, kaa wayt. Waxay kaloo tahay waa cibaado la raba adduunka iyo problemkiisa in loo adeegsado, adduunka iyo qofka mashaakilka haysta inuu u adeegsado. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadood ee Suurat Lbaqara ku jira, Ilahay wuxuu leey: war kuwa iimaanka laga helayow, istaciinuu bisabri wasalaa, arrimihiinna waxa u kaalmaysataan sabir iyo salaad baa Ilaahay leeyahy. Mashaakilaadkiina adduunyo iyo waxa mashaakil idinka hor yimaado o dhan, war waxa u kaalmaysataan baa Ilaahay leeyahy bisabri wasalaa. Laynama fareen oo laynama yidhaahdeen u kaalmaysta haddaanay wax ka taraynin. Waxay leenahay marka salaadu dhaqanka qofka waxbay ka beddeshaa, dhaqanka qofka waxbay ka beddeshaa, akhlaaqiyaadkiisay beddelaysaa, waxay xoojinaysaa xidhiidhku Ilaahay la leeyahay, waxaa fududaanaya mashaakilka kaa hor yimaado o dhan. Qofka bini aadamkaahi asliyan hadduu rumaysan yahay sanad xooggan inuu ku tiirsan yahay, wuxuu haystaa wax walba inuu qaban karo. Haddaad rumaysantahay cid kaa dambayso oo xooggani inay jirto, qofka rumaysan inuu Rabu samaawaati walardi ku xidhan yahay oo ishortaagayo oo maalin kasta wax weydiisanayo la hadlaya. Idan waxaynu leenahay cibaadatu salaa waa inay dhaqankeenna iyo suluugeenna iyo behaviorkeenna, saynu u dhaqmayno iyo saynu wax u qabanayno iyo saynu wax u arkayno ee nolosha adduunyaa, waa inay wax ka beddeshaa. Innagana waxaaba laga yaabaa inay iyaduba culays baynugu tahy, salaadda inaga saar iyo salaadda inaga rid iyo salaadda inaga reeb midhan, yani kaanama mashaakil iyo culaysku saaran uu yahay oo aad dhan isaga dhigayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyay: war adeegsada iyada, iyada kaalmaysta. Mathalan zakaa layna faray, nacam, aakhiro iyo janno iyo gufraan dunuub iyo ajaro waaweyne waa ku soo arooreen, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim baa la yidhi. Waxaad ka qaadaa sadaqo, zakawaad ka qaad. Maxaa looga qaadayaa? Litathiiri nufuusi wa taskiyatiha, in nafta lagu daahir yeelo, lagu nadiifiyo ayaa looga qaadaya. Nafta in lagu daahir yeelo, kow, in naftaada aad ka daahir yeesho bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo keli noolaanshiyaha iyo selfishnimada iyo anaaninimo, waxaasoo dhan inaad ka daahir yeesho. Maxay? Wax kastoo xumaa ah. Waxay kaloo tahay oo Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tu'khad min aghniyaa'ihim Wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadaa, buu nebigu yidhi, dadkooda wax haysta, oo waxaa loo celiyaa maxay? Dadkooda aan waxba haysanin. Macnaheedu waa maxay? Waa in bulshada muslimka ay hesho waxaa loo yaqaano atakaaful alijtimaaci, isku filaanshiyo. Waa inaan bulshada qof baahani ku jirin. Innagu sidan aynu isticmaalay midho midhayntan iyo waxa kani waynu sii macno tiray, laakiin sekadu waxay ahayd institution dhan oo islaamiya oo si gaara wax looga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, oo zakadu miyay ku filantay? Waxay yidhaahdaan usuulu zakaat sida loo qaado iyo mid baa wuxuu isbarbar dhigay iyo cashuurta waddanka Maraykan uu qaado. Haddii nidaamka zakada loo qaado, buu leeyahay, cashuurtana loo qaado, cashuurtu waxay noqonaysaa, buu leeyahay, 3% haddii nidaamka zakada loo qaado. Zakaduna waa imisa? 2.5% weeyaan almost. Dalka Maraykan haddii zaka laga qaado, wuxuu ku dhow yahay cashuurta laga qaado. Dee laakiin waxaa kala gedisan labada system, oo cashuuruhu inta badan wax mahaysatadaa laga qaadaa, wax haysatadana lagama qaado. Soo saa ma ogidin? Cashuurta masaakiintiina kani maxaa bixisaan? 40%, 30%, 35%, waxaasaa dadkan xoogsatadii bixiyaan. Dadka wax haystaana maxay bixiyaan? Waxay bixiyaan 10 bilyan buu haystaa. Waxaa la leeyahay incomekaaga sanadkani muxuu ahaa? 2 milyan. 2-daa milyan baa cashuurta laga qaadaya, 10-kan laga qaadi maayo. 10-kaa marka lagu sii darana, sanadka dambe labadiina laga qaadi maayo cashuur, kan baa laga qaada. Waxa mar la cashuuro, mar dambe lama cashuuro. Laakiin zakada see loo qaadaa? Dee 10-ka iyo labada kuu soo kordhayba isku daro, intoo dhan baa 2.5 laga qaadaya. Marka imka systemka dunidu uu cashuuraha u qaadaya waxa kani inta badan waa haysatada. Waxaa laga yaabaa kambaniga ugu weyn in la yidhaha intaana investment buu geliyay, intaana saas u yeelay, intaana cashuurtiisu Volvo laga yaabaa cashuurteedu inay zero noqoto, miskiinkaaga kana waa 30% ama waa 35. Yani systemka loo dhigay waa system ninka wax haystaa dee dejiya qaanuunka, ilaa idinkuma dejisaane, masaakiintana waa la raraa. Shareecadu qaabkay u taallaa waxa weeyaan zakawaadku although ay yihiin 2.5%, laakiin waa 2.5% usuushaadoo dhan laga qaado. Xoolahaad haysato o dhan inta laysku daro ayaa 2.5% laga qaadaa. Haddii sideeda loo qaado oo systemkii loogu talagalay loo bixiyo, dadka qof faqriya laga dhex heli maayo. Malaa dadku tusaalahay wax ku gartaan. Idiin soo qaban maayo tusaalo qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaada, waayo waxaa odhanaysaa berigaa dadkaa yaraa iyo berigaa. Aan hadda idiin soo qabto tusaale ah oo weliba dadka Soomaaliyeed ah. Nin dhakhtaroo Soomaaliyeed ayaa tolkii u tegey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa reerka inaan qof faqiir aanu yeelanin. Waxaan rabaa, buu leeyahay, reerka inaan qaadno zakada, ururino, dabeetana aan bixinno. Reerkii badh waa aqbaleen, badhna waxay yidhahdeen, war malaa waxaan suurtagal maha. Qaybtii aqbashay odayadoodii buu saaray. Calaa kulli xaal zakadii buu ka ururiyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxay ii soo qortaan reerka wixii faqiir oo dhan. Wixii faqiirka ahay oo dhan baa liiskoodii la keenay. Sanadkii koowaad qayb buu siiyey lacagtii. Waxaanu yidhi, sanadka dambe waa inaad zaka bixis gaadhaan. Ma aha toban toban shilin maaha, waa ninku xoolo uu dhaqan karo sanadka dambe zakaysna uu bixin karo. Muddo yar markuu waday, qabiilkoodii oo dhan ma jiro qof zake qaataa. Waxay noqotay zakada reerku intuu ururiyeen reeraha kale la siiyo, waayo reerkoodii waa wuxuu gaadhay maxay? Xaddul kifaaya buu gaadhay, qof zake u baahanay kuma jiro. Maaha tusaale aan ka keenayno qarnigii labaad iyo koowaad iyo waa hadda iyo Soomaaliyadaa baaba'sanee caynkaa weegaa taqaaniin ayuu wuxuu ka dhigay reerkoodu inaanu noqonin dad zake wada bixiya inay noqdaan, oo qof aan zake bixiniba inaanu reerka ku jiri karin. Idan waxaan leenahay zakadu dhan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, dhanna waa takaaful ijtimaaciya, waa qaab loogu talagalay bulshada in faqriga lagaga saaro. Waa xoolo laga qaadayo dadka wax haysta oo la siinayo maxay? Dadka aan waxba haysanin la siinayo. Waxaan leenahay markaa nolosha raad bay ku leedahay. Waxaan leenahay marka soon la tago, naynu zakada nidhi, Ilaahay wuxuu leeyay kay laa takuuna Si aanay xoolu u noqonin kay laa yakuuna duula bayna alaghniyaa, inta wax haysato qudhun inay xooluhu ku dhex werwareegina, in dadka kalena la gaadhsiiyo. Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka beddelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka beddelaa. Dee caafimaadka kolley badda idinku reer Suudan baa tiina, waa inay idinku ugu aqoon badan tihiin, soo maaha? Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro oo unuguu sameeyo oo qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa maaha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar dareeyey ama cayn ka noqday la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi cilladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay baaterigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baateriga ka tuurto oo baateri kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa unugu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihiin soonka. Haddaad soonto bay leeyihiin systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihiin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto bay leeyihiin inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo bay leeyihiin oo aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihiin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay bay leeyihiin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida bay leeyihiin, systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liitaa ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa bay leeyihiin haddaad caafimaad rabto soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican bay leeyihiin toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecadu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunno ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahay waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihiin haddii kale inaad bil isku bixiso bay leeyihiin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihiin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah Haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan, ma ka bogsan karaan? Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood, buu leeyahay, 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay, buu leeyahay, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin been ku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa, buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Masalan, Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Ma la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaaladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa. Dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya bay kula tahay? Maya, waxaa la gelayaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sanadkii mar uu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogeen muslim inay mar qurana wada soomaan, mar qurana wada afuraan, bil qura soomaan, bil qura afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah. Waxaynu leenahay waxaa layna faray oo maalan arkaanteenna ka mid ah maxay? Xaj. Xajka Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum." Markii Nebi Ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh, ugu baaq, waadin binnaasi, markii la yidhi dadka ugu yeedh xajka, waxaa la tilmaamay inay iman doonaan iyagoo mid bog laalan iyo mid kaleba fuushan iyo mid lugaynayaba. Maxaa loo imanaya xajka koowaad? Markaynu ka nimaadno jaanibkii cibaadada ah, waxaa la yidhi liyashhaduu manaafica lahum, inay soo xaadiraan manfac. Manfaca maxaa ka mid ah? Mid dhaqaalaa ka mida, mid siyaasadeed baa ka mida, mid akhlaaqiyeed baa ka mida, mid wax kastoo ay noloshu leedahay xajku wuu koobaa. Kow, waa meel loogu talagalay in caalamulislaami oo dham isugu yimaadaan. Xajku waa cibaadaadka la ogol yahay in tijaaradana la sameeyo, oo fii suurati Albaqara waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, falaa junaaxa calaykum lagu tilmaamayo. Idan wuxuu noqon lahaa xajku haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo meel dadka muslimiinta ee dunida ku nool oo dhammi macrad ay dhaqaalahooda kusoo bandhigaan, macrad la isugu yimaado. Caalamulislaami waa la kala googooyey, iniba dhan bay ujeedaa, iniba dowlado macaaridooda waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo waddanno kale. Laakiin xajku waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel dunida oo dhan waxa muslim joogaa hantida ay ku soo bandhigi karaan, cid waliba waxay soo saarto, cid waliba symposium la isugu yimaado oo macrada oo cid waliba ay keento maxay? Dhaqaalahay wadato o dhan. Xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimka madaxdeedu inay ku jirto, isugu timaado. Oo cahdigii saxaabada iyo Cumar wilaayaadka islaamiga dadka haysta oo dhan buu odhan jiray kaalaya, shucuubta muslimiinta oo dhanna kaalaya. Wixii cabanaya halkaas ugu garnaqi jiray, wixii policy la isfaraya dunida. Waa shir caalamiya oo isugu imanayaan qaadat ilumma. Xajku bay culammadii hore waxay u haysteen inuu yahay meel la isugu yimaadaan alculamaa, culammada muslimiinta ee dunida ku kala nool ee ninba fanni ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leeyay. Xajkaa la beegsan jiray inaad sheekh hebel kula kunto, oo markaa ciddii fanni gaara lagu tuhmayaa ay dhigto wakhtiga xajka la joogo, oo ay culamada kale intay isugu yimaadaan. Haddaad kutubulxadiid akhrido ama kaan akhrido, waxaad arki un iyadoo taraajumta uu leeyahay dabeetana wuu xaj tegey.
Halkaas wuxuu kula kulmay Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, oo waxaa kaga soo qaatay ama waxaa ka soo bartay. Xajku waa meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka muslimku, waayo aqoontooda guud ahaan ay isku weydaarsadaan ama ku wada hadlaan. Waxay leenahay xajku waa meel ay shucuubtu ku practice garayso dhaqanka islaamiga caadiga ah. Halkan marka ay joogno, nin waliba guri gaara buu iska leeyey. Xataa hadday carruur iyo reer kula joogaan, markaad qolkaaga gasho, odaygii baa hurdaa la yidhaahdaa, wada aamusa. Xajku waa nololtaa ka gedisan. Meel baa isugu imanaysaan, bannaan baa dadkao dhammi seexanaya, mid jirraqsanaya iyo mid salalaya iyo mid khuurinaya, iyo bannaankaasaa dadkao dhammi wada hurdaa. Waa meel ay midnimada iyo sinaantu ka muuqato. Laba maro isku noocaa dadkoo dhammi sitaa. Dharka waxyaabaha dunida loo qaato waxaa ka mida bay idhahdeen shaara inuu noqdo calaamad, astaan. Dabaqo waliba dhar gaara bay xidhataa. Dabaqo waliba bini aadamka ka mid ba dhar gaara. Siyaasiyiintu dhar gaaray xidhaan, culammadu dhar gaaray xidhaan, askartu dhar gaaray xidhaan. Waxay yidhahdaan waa shaara, waa astaan bay yidhahdaan. Waa kuwan qolada psychologygu yidhaahdaa, dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidha yidhaahdaan. Tajriba Bristol University ay ku sameeyeen oo tajaaribta caanka ah, arday jaamacadeed baa waxaa la geeyey xabsi. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa la rabaa qaybina inay maxaabiis noqoto, qaybina askari jeel noqoto. Waxaa la rabaa bal psycholojiyada bini aadamka waxa iska beddelaya in la daraaseeyo. Qaybna maxaabiis baa laga dhigay, qaybna askari jeel baa laga dhigay. Waxaa loogu talagalay inay tajribadu socoto 14 maalmood, laakiin dhowr casho markay socotayba waa la joojiyey, waayo wax hayru caadiya ka soo baxay. Waxay yidhahdeen behaviorkii ardaduba wuu isbedelay. Markii horena volunteer bay ku galeen. Walidalik ba waxay yidhahdaan dadku, war dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidhaa? Si kale aan kuu tilmaamo, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad xidhato oo suuqa martid, waxaad is odhanaysaa kubad ma cayaaraysaa? So waxaad is odhanaysaa war nin weyn baa tee, dadku kula yaabin ee sidii waayeelka u soco. Haddaad se adigoo garan yaroo gacmogaaba sita iyo surwaal labada low jooga, hadday kubadda kuu soo laadaan inaad gashaabay u badantay, waayo waxaad soo aragtaa inaad tahay. Yani qofku wuxuu matalaa had iyo goor waxa uu rabo inuu actionka uu rabo inuu qaato. Dharku waxay yidhaahdaan markaasi waa astaan tilmaamaysa waxa gudahaaga ku jira. Waxa gudahaaga ku jira ayuu korkaaguna u eeg yahay. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi xajka markaad tagtaan dhar isku wada nooco aan dawaarba lahayn qaata. Dee dabaqada maalqabeennada iyo dabaqada siyaasiyiinta ee dhar gaaray xidhan jireen, soo maaha? Kuwa masaakiinta waxaa la yidhi isku darsama dhammaantiin. Halkan waxaa lagu barayaa dadka muslimiinta inay siman yihiin, inaan madax iyo culamo iyo mijo iyo masaakiin iyo mid waxhaystaa midna jirin, ee dadku inuu siman yahay. Laba go'oo cadcad qaata, bannaan qura wada seexda, bannaan qura istaagoo Ilaahay ku wada barya. Everythingna waa queue. Adigu 5 milyan oo qof meel ay isugu timi qiyaas. Cunnadu waa queue, kaadidu xataa waa queue, ilan dadku mar bay wada kacayaan, mar bay salaada wada tukanayaan, wax walba nolosha queue baa loo gelayaa. Waa training rasmi oo qofka la baraya maxay inuu qof muslima noqdo. Waa meesha lagu barto markaa iithaarka iyo iska horumarinta iyo naxariista iyo qofka jilicsan in la taageero iyo wax istarka iyo waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka nadariga ah ee aynu islaamka marka hore laynoo sheegay. Waa dulqaadan, waa caynkan. Ma dul qaadanaysaa, ma ogashay adigoo queue maanta o dhan kusoo jiray oday miskiin oo dhacdhacaya markuu yimaado inaad tidhaahda gal? Dul qaadanaysaa, ma iska horumarinaysaa? Waa meel loogu talagalay qofku inuu dhaqanka islaamiga ee dhabta ah si practicala uu tajribeeye, uu soo barto. Saa daraaddeed waa mudaahara caalamiya, waa meel intay muslimku isugu yimaadaan identitygooda ay caddaystaan. Meel kastoo la istaago tawxiid baa ka dhawaaqaya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa slogan la rabo dunida muslimka oo dhan inay muujiyaan, dunida kale ay u sheegaan. 5 milyan oo qof intay meel isugu yimaadeen inay slogan qura qaadayaan, wax qura wada qaadayaan, wax qura ku heesayaan, wax qura tilmaamayaan. Waa meel lagu muujiya midnimada ummadda islaamiga ah. Idan waxaynu tilmaamaynaa leenahay xajku waa meel, waa siyaaxa. Haddaad tourist rabto, tourismka xaggee la tagaa dadku?
Maalan imka waxaad maqlaysaa Masar baanu tagnaa, ahraamtii baanu tagnaa. Ahraamta ma taqaanaa? Waa xabaalihii faraacinada, nimankii rab baanu nahay lahaa, meelahii ay dadka dhan, ummad dhan bay addoonsadeenoo ku tala galeen inay xabaasha lagu aasi doono madaxweynaha in la dhiso. Ahraamtan aad arkaysaa waa xabaalo, waa xabaalihii loogu talagalay boqoradan iyo dadkan in lagu aaso. Marka intaad lacag ka bixiso ayaa waxaad tegaysaa maxay? Xabaashii Fircoon. Ama waxaa lagu odhanayaa qalinkii Shakespeare wax ku qori jiraad soo arkaysaa. Intaad London u dhooftaan oo museumka tagtaan baa lagu odhanayaa museumkan lacag baa lagu gelaya, maxaad arkaysaa? Qalinkii Shakespeare ama kursigii Shakespeare ama boqortooyadii Victoria waxay ku fadhiisan jireen, waxaasaad arkaysaa. Haddaba muslim baa tee, ma rabtaa inaad soo aragto awalu beyt dunida laga dul dhiso, cibaado loo dhiso? Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka baa Ilaahay leeyahy. Adduunkan aynu ku noolay gurigii koowaad ee loo dhiso cibaado Ilaahay lagu caabudayo waa gurigaa ku yaal baa Ilaahay leeyahay Maka. Meeshan Kacbada dadku dhagax madow bay moodaan, maradan madowba saaran. War waa qol, meeshu waa qol yaroo dhisan, qol caadiya. Xajarul Aswadkuna meesha yare la dhudhunkanayuu koonahaasu ku jiraa, laakiin waa qol caadiyo albaablahoo la furo oo la geli karo oo lagu tukan karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy awalu beytin wudica linnaas. Ma rabtaa gurigii koowaad ee dunida laga dul dhiso ee Ilaahay lagu caabudayo? Waa kaa. Maalan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya Masjidu Khiif, halkan dhagax tuurka masaajidka dhinaciisa ku yaalla, 70 nebi baa maray buu nebigu leeyahay. 70 nebi, meel 70 nebi ku tukatay ama martay ma rabtaa inaad aragto? Ma rabtaa dhulkii Nebi Maxamed mari jiray calayhi salaatu wasalaam, ama Cumar iyo Abibakar iyo saxaabadii ay mari jireen, ama waxaad culamo maqashay Shaafici iyo Maalik iyo raggii ragga ahaa dhulkay mari jireen, ma rabtaa inaad soo aragto? Ma rabtaa taariikhdii islaamiga ahayd inaad dib u daraasayso? Waa siyaaxa, waa tourist. Uu qofka muslimkii meel uu tourist tago waa meesha ugu fiican oo taariikh dhan oo islaamiya oo uu dib u soo daraasaynayo. Waa meel ay isugu yimaadaan bay leeyihin rijaalul acmaal, maalqabeennada iyo dadka projectska watay wax kala iibsanaya. Idan waxaan leenahay cibaadaadka markaynu sidaa u eegno, intaynan gaadhin aakhiro iyo aakhiro maxaa lagu helayaa intaynan tegin aakhiro, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in janno lagu helo, naarna lagaga baxsado. Waana shayga ugu muhiimsan ee aynu raadinayno. Oo soonka aad caafimaadid maaha danta koowaad aynu ka leenahay. Danta koowaad aynu ka leenahay waxa weeyaan maxay? Aad Ilaahay ku caabudid oo Alle ugu dhowaatid. Waxaynu cibaadaadkan oo dhan u samaynaynaa inaynu Ilaahay ku xusno, inaynu khaflada kaga baxno iyo takaafulka, inaynu muujinno baahidaynu Alle u qabno iyo saynu foqoro u nahay, iyo Ilaaha khaniga ee Raxmaanka ee Raxiimka inaynu barino. Kuwaasi waa aakhiro waxaynu ku doonaynay. Adduunkana waxaynu leenahay waa kow, waa wax nafta bini aadamkaa lagu daahir yeelo oo akhlaaqiyaadka liito oo dhan cibaadaadku way kaa nadiifinayaan. Wax kastoo akhlaaq oo wanaagsan oo sharcigu inu farayna waa trainingkii lagu qaadanayay. Cibaadaadku waxay muujinayaan waxdat ilumma, midnimada ummadda. Maalan salaada xaafad waliba masaajidkeeday ku tukataa, lakiin waxaa la yidhi jimcaha isu kaalay oo maxay meel qura ku wada tukada. Waxaa la yidhi ciidka magaalooyinka o dham ha isu yimaadaan oo mid qura ha ku wada tukadaan. Waxaa la yidhi xajka sanadkii mar ha la isu wada yimaado, meel qura ha la isu wada yimaado. Waa midnimo wax muujinaya. Xajka markaad tagto, wixii dunida af lagaga hadli jirayba dad ku hadlayaa jooga, wixii midab bini aadam lahaaba dad lebaa jooga. Siday bini aadam u ekaayoo dhan, mid indha yaryar iyo mid indha buurbuuran, mid tima adag iyo mid tima madow iyo mid tima cad, mid cad iyo mid madow, nooc waliba waa taagan yihiin. Waa wax muujinaya midnimada dadka muslimiinta ah. Idan cibaadaadku waa shicaar muujinaya. Matalan waxaa la yidhi salaada haddaad gurigaaga iskaga tukato iyo haddaad masaajidka ku tukato 27 ajar ama 25 ajar ay isdheeryihin. Yacni 25 salaadood aad guriga ku tukatay waxaa la ajara maxay? Midaad halka ku tukatay. Oo ma wax dheeraadaad akhridaad u malaynaysa? Waxaaba laga yaabaa taa guriga inaad Qur-aan badan akhrido, laakiin maxaad samaysay? Walaalkaayoo muslimaad garabka ku qabata oo aad Ilaahay u wada jeesateen, isku xidhnaan baa muujiseen, dhammaantiin ay Ilaahay u wada baahantihiin. Saa awgeed waxaynu leenahay cibaadaadkan iyo soonkan iyo zakada tan takaafulka ijtimaaciga, bulshadu inay isku wada socoto oo tacaawun ay yeelato, iyo xajkan acmaashoo dhan kulmiyey, cibaadaadkeenna markaynu sidaa u eegno waxaynu leenahay waxa ay tilmaamayaan Manaafic badan oo dunawiya inay leeyihiin, laakiin waa marka loo qabto sidii loogu talagalay. Haddaynu aragno markaa manaaficdii iyo ka muuqan weyday cibaadadeenna, macnaheedu waxa weeyaan khalal baa galay qaabka muslimku uu cibaadaysto. Tii la rabay waxbaa ka qaldan. Majoritygeennu sidii la rabay umu dhaqmin ama maynan si fiican u fahmin. Waayo, salaadaadu hadday noqoto un tamtama, ma waxaad akhriyayso wuxuu yahay ba aanad garanaynin, ma macquul baa inaad 50 sannadood tukato, haddana intanaad ku tukanayso calalaqal inaad macnaheeda garan weydaa? Raganima taasi. 50 sannadood wax akhriyo, weligaa ha fahmin, say tahay? Nin 50 sannadood faataxa akhrinaya oo weligii garanin faataxay maxaa tahay, waa toddoba aayadood. Yani waxay ahayd waxaanaynu Ilaahay kula hadlayna inaynu garanno macaaniday sheegaysa, inaynu garanno ataxiyaadkana, inaynu garanno subxaana Allahi wa bixamdi waxay tahay, inaynu garanno, inaynu cibaadaadka dhadhansannaa bay ahayd. Waxaad dhadhansan kartaa waxaad garanayso, waxaanad garanaynin ma dhadhan. Waxayni waxay iska noqdeen tamtama, wax la qaybo uno sidaasaa loo sameeyaa, Ramadaanteenni saasaa loo sameeyaa, xajkii saasaa loo sameeyaa, laakiin macnihii ka dambeeyey maynan dhuuxin. Marka waxaynu u baahannahay cibaadaadkeennu inay noqdaan cibaadaadkii sharcigu uu jideeyey ee Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, si ay u yeeshaan midhihii la rabay in laga goosto. Oo intaynan midhaha aakhire gaadhin, waa inaynu adduunka midhahan ku dhadhaminaa. Haddaad adduunka midhahan ku weydo, shakay leedahay aakhirana in midho la heli doono. Ilaahay fadligiisu waa badanyo, odhan mayno la heli maayo, laakiin waa astaanaan qurux badnayn. Waa inaynu hellaa midhihii adduunka. Marka waxaan uga dan leeyay dersigan oo dhammi wuxuu yahay, war islaamnimadu iyo cibaadaadka Ilaahayna faray. Ilahay wuxuu leeyahay diintan waxaan u soo dejiyey limaslaxatikum, idinka dantiin. Looma soo dejinin diinta in laynugu ciqaabo. Ramadaan baa Ilaahay ka hadla, markaasaa la leeyahay liyukhafifa cankum, in laydin fudaydiyo noloshaa la rabaa. Cibaadaadkani Ilaahay wuxuu leeyahay waa system nolosha aan idinku fudaydinayo. Ilaahay haddaynu caabudno iyo haddaynan caabudin midna waxu kordhi maayaan. Cibaadadeenu waxba Ilaahay tari mayso, laakiin innagay manfac inoo leedahay, manfac dunawiya iyo manfac aakhiraba. Si awgeed waxaan leeyahay cibaadadka waa inaynu u samaynaa si ay u muujiso oo dunida korkeeda aan ugu helno manaaficdii Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku sheegeen. Aakhirana markaasaynu rajo weyn ku qabnaa inaynu ka heli doonno manfaca lagu sheegay. Tawxiidkana isaga gaar baan uga warrami doonaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.